Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, kusoo dhawaada Qoraansi Media. Warbixinteenu maanta maxay tilmaamaysaa? Maxay tibaaxaysaa? Maanta warbixintu aad bay u xiiso badan tahay. Maanta waxaa muhiim ah in muuqaalkan ilaa dhamaadka aad daawato, maxaa yeelay go'aankan aad buu kaga yaabin doonaa. Waa go'aan waali ah oo welibana ay qaateen Turkiga iyo beesha caalamka. Waxay ka qaateen Xasan Sheekh Maxamuud. Waa go'aan cabsi leh oo sidoo kalena mowqif adag ayay dhinaca waxa waaye wada qaateen. Muxuu yahay mowqifkaasi? Xasan mowqifkani muxuu u dhimi karaa? Turkiga naftiisa calnaan waxaa kala dullacay beesha caalamka oo lagu yiri lagama aqbali karo tilaabadan, suurtagal ma aha in dalkan sidan aad ula dhaqanto, macquul maaha in dalkan sidan aad u gasho. Iyaduna warbixin baa idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, warbixin ku saabsan go'aankan cusub oo ay qaateen beesha caalamka iyo sidoo kale Turkiga. Muxuu ka bedeli karaa awoodda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isagu diyaarsinaya ciidan aad iyo aad u badan, qorshihiisuna uu hadda sii diyaariyeyba? Ma la socotaan daawadayaal in shirkii Xalane ka socday oo hadda qarka u saaran yahay in uu gebi ahaanba fashilmo? Darafka ugu culus ee dhibaatada iyo sidoo kale shirka uu ka socon la'yahana waxaan insha Allahu tacaala doonaynaa in warbixinteenna maantay iyo warkeenna degdega maantay aanu kusii darno. Sidoo kale waxaan eegi doonaa awoodda dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ku dhex leedahay, ma laga yaabaa inay dhinto? Sidoo kale yay fursad u tahay arrintaasi? Maxaa xigi doona oo dalkan ka dhici doona? Iyaduna waxaan ku faaqidi doonaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, warkeenna aadka iyo aadka u xiisaha badan ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale ma la socotaan xaaladda Soomaaliya in warbixin culus laga diyaariyey? Sidoo kale la yiri xaalka dalkeennu halis buu ku jiraa. Sababta uu xilligan halista dalkeenna ugu jiro, iyadoo la aaminsan yahay in dalkii uu nabad ka jiro, sidoo kale marxalad culus uu ka jiro, qaar ka mid a siyaasiyiintu ay madaxa iskula jiraan, maxay tahay? Yaa sameeyey baaritaankan lagu ogaaday in dalka uu ku jiro xaalad halis ah? Iyaduna waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalle ka noqdo. Sidoo kale maxaad kala socotaa abaabulada ka socda magaalada Muqdisho oo mucaaradka iyagu waxay hadda u muuqdaa inuu fashilmi doono shirkii Xalane ka socday? Weji kale ayuu yeeshay. Iyaduna faaqidaad iyo falanqayn iyo war deg deg ah ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Xasan isaguna shirar deg deg ah waxa uu la galay qaar ka mid a siyaasiyiinta isaga u shaqeeya. Xasan muxuu damacsan yahay? Shirkan Xalane inuu fashilmo yay faa'iide u tahay, yayse khasaare u tahay? Iyaduna waxaan ku faaqidi doonaa, ku lafaguri doonaa warkeenna subaxnimo iyo warkeenna guud ahaantiisba. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Oo welibana muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa in 1 milyan oo like aad siisaan, 1 milyan oo share-na aad ku qabataan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, warkanna aan ku faaqidi doonaa, hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, waxyaabaha ku saabsan xaalka dalkeena guud ahaanba iyo filashada dalkeena laga filan karo, maadaama go'aamada hadda soo baxaya ee ay qaateen beesha caalamka oo ay qaateen Turkiga oo ay qaateen dalalkii dhan in uu yahay go'aano waaweyn oo halis gelin kara dalkan, sidoo kalena wejiga ama marxalad culus dalkan geli karna. Iyaduna waxaan, hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, ku eegi doonaa warbixinteenna aadka iyo aadka u xiisaha badan abaabulka Xasan, mowqifka beesha caalamka iyo Turkiga, canaanta kala duwan ee dhacday iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida inteedaba. Halkan Qoraansi Media ayaad ka daawan doonta. Inta aanan faahfaahinta u gudagelin, waxaan ka codsanaya muuqaalkan 1 milyan oo like, 1 milyan oo share in aad nala joogtaan. Waa idinkaga mahad celinaya saacad walba, xilli walba sidaad ula jaan qaadaan Qoraansi Media. Farxad bay inoo tahay, dhiirigelin ayay inoo tahay, sidoo kale waxay inoo tahay wax walba. Muuqaalkanna iga fogeeya, muuqaalkanna iga share gareeya. Million like, million share-na waa idinka rajeynayaa saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, maalin walba, xilli walbana waxaan diyaar idinla nahay in aan idiin soo gudbino dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalka. Muuqaalkanna iga fogeeya, iga share gareeya. Soo dhawaada daawadayaal. Turkiga, sida aad la socotaanba, iyo beesha caalamka waxay go'aan cabsi leh ay ka qaateen Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad la socotaanba, shirar Xalane ayuu ka socday. Shirarkaasi ilaa hadda natiijo laga gaaray ma lahan, heshiis laga gaaray ma lahan. Darafyo ayaa waxay wadaan foodo, darafyo kale waxaa ka go-an dalkan inuu ka dhacdo doorasho, darafyada kalena waxay u shaqeynayaan waa shisheeye kalkaal, waxay doonayaan in dalkan uu qaabkan kusii jiro. Xasan Sidaad la socotaanba, garab iyo gaashaanba waxa u ahaa dowladda Turkiga oo dhaqaalo badan siinaysay. Sidoo kale isku halaynta badani maanta in dalkan la burburiyo, dalkan qalalaasa la geliyo, dalkan dhibaato iyo rabshado loo abuuro, waxyaabaha uu u sameynaya waxaa kow ka ahaa Xasan in uu ogaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, in dalkii oo dhanba dowladda Turkiga ay diyaar u tahay inay maalgelin ku samaysato, in miisaaniyadiisa isagu ay usoo dhici doonto, sidoo kalena xitaa laga ballan qaaday kabka miisaaniyadda in loo sameyn doono. Waana sababta ugu weyn ee Xasan xilli walba iyo saacad walba uu kaga shaqaynayo in dalkan uu burburiyo, dalkanna uu geliyo waxyaabo aanan caqliga geli karin. Marxaladda dalka ayaa hadda khatar ku jirta, maxaa yeelay beesha caalamka oo dhinaca ah iyo Turkiga oo dhinaca ah ayaa qaatay go'aan cabsi leh. Go'aankaas muxuu yahay? Kow, in shirkan magaalada Muqdisho ka socda in gebi ahaanba la joojiyo, sidoo kalena shirka loo bedelo wadamo kale oo cusub oo dibadda in la geeyo ayaa hadda la qorsheenaya. Haddii aad hore u maqasheen Carte iyo sidoo kale Soomaalida meel dibadda ah ayaa lagu heshiisiiyey, waxa waaye sirta ku duugan hadda ayay soo baxaysaa oo tartiib tartiib ayaa loo ogaanayaa. Qorshaha beesha caalamka iyo Turkiga ayuu waxa uu yahay, daawadayaal, in nimankan inta la qabto qol la dhexgeliyo, la yiraahdo tanna qaata, tanna diida, oo amarka qaata, oo gebi ahaanba cid arrinkan ka imaan karta ama ka hor imaan karta ma lahan ayaa la damacsan yahay. Damacu waa taa in qol lagu xiro, la yiraahdo haye, waraaqdan waatan, doorashadan ayaa anagu diyaarinay, dalka u diyaarinay, amarka qaata, ma diiday? Ha, xabsiga gal. Marka damacooda beesha caalamku waa sidaa, maxaa yeelay Soomaalida inay heshiiyaan oo ay heshiis qaataan oo ay walaaloobaan oo ay aragtidooda mideeyaanna waa diideen. Tillaabooyin xunxun oo aad iyo aad ceeb ugu ah dalka, oo aad iyo aad xumaan ugu ah dalka, dhaawici kara jiritaanka ummaddan, sidoo kale baabi'in kara jiritaanka ummaddan ayaa lasii qaadanaya. Turkigana sidaad la socotaanba, ummadda Soomaaliyeedna waxa uu isaga dhigaa inuu saaxiib dhow la yahay, walaal la yahay. Khayraadka dalkeenna ugu badan Soomaalidu ma cunto, Turkiga ayaa inoo cuna. Annaguna maxaan weli ku daba jirnaa? Qabyaaladii, qurunkii. Annaga sideedaba ummadeenna barakaysanaya aadka u sharafta badan ee qiyamka badan ee Soomaaliyeed, waxa aan ku howlannahay iyo qaabka aanu nahay, macnaha wax warbixin lagu diyaari kara maaha. Ummadeenna dad aad iyo aad u wanaagsan oo welibana aan adduunkan dhan laga soo heli karin waa ku jiraan. Dad aad iyo aad u xun oo dhibaatada dalkanna qayb ka ahna waa jiraan. Maantay ma ii sheegi kartaa meel cilmi iyo diinba ay kaga taallo inaan ilaa iyo 40 sano aan daba cararno qabyaaladda? Horeyna uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo yiri: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Inaad u dagaalantaan maaha, inaad meel wada dhisataan oo dagaal aad wada gadashaan ma ahan, in reer hebel meel idinka qabsada aad ku duushaan ma ahan. Waxa weeyaan keliya inaad isku garataan: haye, walaalkii Cabdi oo halkaa maraya, walaalkii Xasan oo halkaa maraya, walaalkii Faarax oo intaa maraya. Dadka Soomaaliyeed nasiib walaaltinimo oo aan caadi ahayn ayay leeyihiin. Marka koowaad waa dad muslimiin ah oo walaalo ah oo Ilaahay baa walaaleeyey, cid kala goyn karta ma laha. Marka xigta midabka, dheeha iyo sidoo kale suuradda, luqadda ayay haddana Ilaahay ka walaaleeyey. Nimcadaas oo dhan ummadda ma fahansanaa qaar, laakiin waa ay fahansan yihiin waxa ay leedahay, faa'iidada ay leedahay. Qof walba oo arrinkaa qaatana faa'iido badan ayuu ka heli doonaa. Marka marxaladda dalkeenna dad siyaasiyiin oo dhowr ah ayaa ku ciyaaraya oo mar walba meel geynaya. Dalkanna waxa uu u baahan yahay jiil hore ama jiil maanta ah oo isku xiran, isku dhafan, oo welibana ka shaqeeya horumarkiisa. Maantay in loo yeeriyo siyaasiyiinta waxa ay sameyn lahaayeen, heshiiska ay qaadan lahaayeen, sida ay u dhaqmi lahaayeen, waa ayaandaro aad iyo aad u culus, sidoo kalena baabi'in karta jiritaanka ummadda. Ilaa iyo hadda dhowr iyo toban sano, weliba labaatameeye sano, soddomeeye ayaa lasii gaaray. Siyaad Barre ayaa xukunka laga tuuray. Sababta lagu tuuray maxay ahayd mataqaanaan? Ma ahan waxbuu qaban waaye, ma ahan dowladdiisu musuq maasuq ay saaxiib la ahayd, keliya xukunka ayaa isku dheereysay ayay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed dowlado dana kale ka leh doonayay inay ku noolaadaan nolosha maanta ay ku nool yihiin ee dayaca, darxumada iyo dhibaatada ah iyo xaquuq la'aanta ay dunida ku leeyihiin, dalkoodina ay gacanta u galeen bahallo kuwii ugu xumaa, ugu tuugsanaa caalamka. Haddana wax raja ah weli ay u muuqan. Sawirka noocaasi oo kalea waxaa yeelan kara qof Soomaali ah oo welibana ogaan kara dhibka ay leedahay dalkaadii oo burburay, welibana rajo uusan weli lahayn. Siyaasiyiinta maantay joogaa meesha ay burcadnimo ka gaareen iyo tuugnimo, lacagtii ay dalka ka soo qaadaan dalka dib ma ugu celiyaan?
Oo aan ula jeedo dalka wax kama dhistan haddii aad dhacday xitaa. Horay dadkii mooryaanta ahaa ee dalkan soo maray ee maleeshiya kooxeedka ahaa waxay samayn jireen lacag walbo ay qaataan meesha ay ku raaxaystaan oo ay ku maalgashtaan oo dib ay ugu celiyaan lacagtaasi dadkii lahaa ay dib ugu celinayeen. Laakiin tuugada maanta joogta waa tuugo doonaysa inay dalka dibaddiisa wax ka dhistaan, dalkii aanan ku qanacsanayn, ummaddii aanan ku qanacsanayn, dalkiina dhibaato geliyay. Maanta beesha caalamku waxay leedahay dalkan dad ma lahan miya? Ummaddan maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay dadkan? Aad bay u yaaban tahay. Marxalad culusna dalkan waa uu ku jiraa, xaalad culusna waa uu ku jiraa. Dadkii ka badbaadin lahaayeen waxay hadda ku hoolan yihiin waxyaabo eber ah, waxyaabo aanan afka soo mari karin, aad iyo aad qalad u ah, dhaawac u ah, dhibaato u ah, murugo keeni karta, dhabarkana ka jibin karta cid walba. Marka marxalad quus ah ayuu dalkan dhexda kaga taagan yahay. Dalkanna wuxuu hadda waxa weeyaan taagan yahay meeshii ugu liidatay uguna xumayd. Si kastaba waxaan Ilaahay ka baryanaa dalkeenna inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Sidoo kalena beesha caalamku hadda waxay tiri xalka waxa uu ku imaanayaa in nimankan dibadda aan geeyo. Go-aankaasi aadka u culusna Xasan aad buu ugu naxay, aad buu ugu anfariiray. Sidoo kalena shirqoollo ayaa Muqdisho lagu diyaarinaya oo Xasan la doonaya in xukunka lagu tuuro. Laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin aad iyo aad nasiib u leh oo welibana shirqool walba iyo dhib walbana ka badbaadaya. Wax walbana hadda Xasan waxa waaye meeshii ay u baahneyd ayay u maraysaa. Oo Xasan in conflict uu dhaco, dagaal uu dhaco, dhibaato uu dhaco, aad iyo aad baa waxa weeyaan uu ugu faraxsan yahay. Maxaa yeelay hantidii dalkan uu ka dhacay ayuu damacsan yahay inuu meel ku rito oo uu sii qaato. Marka marxalad culus buu dalkan taagan yahay. Dalkan Xasan haddii aan laga badbaadinin, wallaahi tuma wallaahi, wallaahi tuma wallaahi, marxaladda dalkan way u baabi'i doontaa. Mar haddaad halkan lala soo gaartay, waxaa muhiima daawade meel kasta oo aad caalamka ka joogto iyo si walba aad inoo maqasho in aad waxa weeyaan muuqaalkan aad million like ku qabataan, million sharena aad siisaan. Maxaa yeelay muuqaalkan aad buu u xiiso badan yahay. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu fariin u yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan iyo si walbo ay inoo daawadaan. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna. Wabilahi.